Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir Cali Sowseeta.
Waa fiicana.
Waxaan ka dacwoonayaa nin gabar iga guursaday oo Ingiriiska jooga.
Cajib, cajib, cajib! Hadday kululaata maxkamaddii, maxkamaddii hadday kululaata suumaga xirta ma nin gabar kaa qaba hadday ka dacwoonaya.
Waa ka dacwoonayaa oo gabadhii baa soo tahriib yiri. Markuu soo tahriib yirina magafa gabadhii haysta, ma garad?
Cajiib, cajiib! Maxkamadda hadday kululaatay.
Wax taleefanana naga qaban mayo haba yaraatee.
Maxkamadda hadday waalatay, maxkamaddii hadday waalatay.
Horta warayso, ii waran dheh.
Maxkamaddii hadday waalatay, wixii hore waali ma ahayn. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Farxiye Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Farxiye Xasan Axmed. Qabiilkaaga sheeg.
Ma dhibaan baana.
Ma dhibaan yaa ka taha?
Sacad baana, reer Raaga.
Okay, ninkaa ka dacwoonaysa magaciisa sheeg. Waxay ka dacwoon.
Asad Axmed Cumar baa la dhahaa.
Qabiilkiisa sheeg.
Shiiqaal weeye.
Gabadha uu qabo sheeg magaceeda.
Fowsiyo Cismaan Salaad baa la dhahaa.
Qabiilkeeda sheeg.
Aarsado weeye.
Dudubla?
Maya, aarsadahaas weeye. Adigu Duduble iyo maaqan waxay yihiin.
Xaggo aarsadaha xaggee ka yimaadeen? Intee laga soo hindhis?
Waa sideedda Maxamed.
Waa de aarsadihii nin wey ma dhibaanka ahaa?
Haa.
Okay, Farxiye Xasan Axmed oo ah gabar madhibaan oo Sacad oo reer Raagaa waxay ka dacwoonaysaa Asad Axmed Cumar oo qabiilkiisu Sheeqaali yahay. Sheeqaali uu ka yahay, ma taqaanaa?
Waa loo bogay.
Okay, sawirkiisa ma haysaa?
Maya.
Ninka gabadha asiis sawirkiisa ma haysid miya?
Sawirkiisa ma hayaano, nin baan daba ordaa, maxaa daba dhigay?
Aawo gabadha?
Islaameed.
Gabadhuu qaba aawo?
Gabadhii magafa haysta, soo tahriib buu yiri. Muddo 4 bilood ka badan baa magafa haysta, xaaladeeduna suuriyaas bay ku jirtaa.
Xaguu ku haystaa?
Libiya.
Okay, hay, in sawirkiisa la helo waa ninka WhatsAppka cunug yar uu dhala u saara.
Iimooga ku raadi, iimooga ama ii soo dir.
London uu joogaa sooma? London uu degan yahay, Ingiriisku degan yahay?
Haa, London buu joogaa.
Okay, waaya. Marka gabadhi ma hayno, gabadhina ma hayno, ninkii sawirkiisana ma hayno. Marka ba soo laabanaysaa ninkii sawirkiisa beritaan keenay?
Haa, waa soo laabanaya. Maxaan u soo laaban waaye? Danta maxkamadda u imidba waa dhibaato ay haysata weeye.
Ha. Ma asagaa qaba?
Asagaa qaba, Xamar buu ku aroosay.
Ma aroos iyo meher wax ma dhicin miya? Wax sawir lama wada gelin miya?
Arooskii baan kuu hayaa, xalfadii baan kuu hayaa, meherkii baan kuu hayaa, hoteelka lagu dhigay baan kuu hayaa.
Ee haddaad haysa maxaad Arooska dad hayso, soo sawirka gabadhii wiilka kuma wada jiraan?
Ma uu joogin markii arooska la dhigay, ma fahanti? Wax sawirana lama dhigin. Sawirkiisa ninkan waa diiday. Gabadhuna ilmo yarbeed, ninkuna waa nin weyn.
Gabadha ma gabar qurux badan ba? Gabadha ma gabar qurux badan ba?
Gabar qurux badan wey, haa.
Ha. Okay. Ha.
Marka muxuu u diiday sawirkiisa ninku?
Gabadhuna waa 17 jir.
Haa, 17 bay jirtaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, waa saqiire.
2008-dii bishii saddexaad bay dhalatay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Warniyo maxkamadaani waa waalatay. Fiiri, ma ninka dhan ee gabadha guursanaya diiday sawirkiisa in la arko?
Ayadu way haysay sawiradii, laakiin maanta way keeni lahayd. Ayada xabsi bay ku jidhaa, soomaa magafa haysta.
Markay kula soo hayso sawirka ninka soo dir, maxaa u dhihi weyse?
Maxay soo dirdhaa? Ma teleefon bay haysataa? Ayadaa dilanoo.
Ee hadda sootay ku soo wacayaan maanta, ku soo wacayaan.
Ninka magaciisa saddexan ii sheeg, Daahir, anaa raadinaya.
Ninka waxaa la yidhahdaa Asad Axmed Cumar, waa shayqaan loo baga ah oo London degan, Ingiriisku degan kuletaba. Nimanka Soomaalida 17 jir.
Asad maxaa loogu daraa?
Axmed Cumar.
Daaro, adduunka wax badanaa isbedelay. Waxaan la yaabana xiriiradan sawirada la kala qaadanay, maxaa waa la
Maya, islaanta ciidan ogeyn maahane. 2008-dii cunug dhashay, waa ilmo yar, waa cunugii gufacya.
Maalin dhawada gabar waxaa arkaya dhehaysa ninkeyga sawirkiisa maaya. Maxaa qaldan? Adduunka wax badan isbedelay.
Nimanku gabdh ilmaha yar ka dhalaansanaya waa nimanka hadday qooqaan, nimanka xishood male.
60 jir weeye ninkaan, ama 55 waa jiraa.
Innaa lillahi war tiriikaashiina ninka yidhaahdo Maxamed Agshiga naag la'aanaha inaa siisay ahayd. Innaa lillahi, waa qaldantay.
Daahir, waxaa cuqbadeeda ku dhacay dadkan, wallahi billah, wallahi wallahi.
Ninkaan dhan arkaysa, fiiri, weligiis ma helin naag. Wax yar ma jiro, caddaa badan ma jiro. 60 jira gabadha siisa eedda macan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Maanaa siiye, ayadaa keensatay. Ninkaan gabadha waa keensatay.
Xaggay baasay kala xiriirtay? Xaggay baasay kala xiriirtay?
Teleefon bay kala xiriirtay. Sixir buu u adeegsaday, waa sixray. Xamar buu dad u adeegsaday ninkan gabadhan.
Adu hadda xaggee joogtaa?
Ilmo yar bay ahayd gaba yaa.
Xaggee joogtaa adigu?
Gaalkacyaan joogaa anugu, reer Gaalkacyood baan.
Gaalkacyadu hataa reer Muduga.
Haa.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa
Sugoy, qofaa inta soo saaraya.
Niw sixirkan oo wadan wadan la isgaarsiinaya, Daahirow, maxay ahayd laakiin sheekadan?
Gobolada xataa laga qaraabinaya.
Horta sixirku waa khatar u noqday xalay. Hadda Beele Hiiraan iyo leef ku jiraan iyo Amaal Dhooley iyo Manaal Dhooley waa la sixray. Way iska oysay, hal dhan bay ooyeysay Beele Hiiraan, Manaal Dhooley ma
Daahir, gabadha, Daahir, gabar ayaa la tuuraya, anaa soo saaray.
Haye.